Kumanaan kun oo reer Israa'iil ah ayaa isugu soo baxaya jidadka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasi oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo ay maalimo koobani ka hadhsan yihiin qabsoomidda doorashooyinka guud oo dalka ka dhacaya, taasi oo noqonaysa tii afraad ee ka dhacda wax ka yar 2 sano. Dibadbaxyo baasan ayaa dhacaya tan iyo bishii Luuliyo 2020-kii, iyadoo dadka ay dalbanayaan in uu ka tago xilka Netanyahu oo arrimo la xidhiidha fadeexado musuq maasuqa iyo dowladda oo la tacaalaysa aafada corona, oo ay ku jiraan xidhmooyin muddo dheer ah oo dhanka dhaqaalaha saameeyey. Wargeyska maalinlaha ee Israa'iil Haaretz ayaa soo warinaya in ilaa 20,000 oo qof ay isugu soo baxayaan meel u dhow hoyga rasmiga ee ra-iisul wasaaraha ee magaalada Qudus, kaasi oo ka mid ah isu soo baxyadii ugu waaweynaa bishii lasoo dhaafay. Netanyahu oo xukunka ayay 12 sano oo xidhiidh ah ayaa rajaynaya inuu soo joogo xafiiska kadib codayntii Salaasadii. 71 jirkan ayaa ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Israa'iil ee lagu soo eedeeyo musuq maasuq.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.